4 kilomitir oo asfala ayaa laga dhagax dhigay eeriyada ganacsiga iyo warshadaha ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waddadan waxaa dhisaysa dowladda hoose degmada Berbera oo kaashanaysa shirkadaha kala duwan ee eeriyada ku ganacsada. Dhagax dhiggan oo munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay xogayaha dowladda hoose degmada Berbera, duuqa degmada Berbera, mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsiga iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadahaasi.
Waxaynu halkan u joognaa dhagax dhigga waddo 4 kilomitir ah oo asfal ah oo insha Allahu tacaala noqon doonta, maadaama ay ku taallo zoonkii economiga, waddadii warshadaha oo si casriyeysan loo dhisi doono insha Allahu tacaala. Waddadan waxaa isugu tegey haldoorkii iyo ganacsatadii waaweyneyd ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ha ilaaliyo, oo ay ka mid yihiin shirkadda Omar, shirkadda MSG, shirkadda Admor iyo shirkadda muxuu ahaayey Berbera Airport Inn iyo dowladda hoose, hoteelka Airport Inn iyo dowladda hoose ee degmada Berbera. Waddadan waa waddo aad iyo aad qiimo gaara u leh, waa waddo kobcinaysa isla markaana noolaynaysa, korna u sii qaadaysa ganacsiga iyo halka ay Berberi ku socoto ay noqo inay noqoto amaba ay tahayba hab, meel hab ah oo ganacsigu uu isku dhaafo, la isku weydaariyo. Waddadana waxay u tahay halbowle, intaasoo meelood bay muxuu ahaayey ay insha Allahu tacaala waraabin doontaa.
Dhigayno waa waddo muhiim u ah isa socodka xagga muxuu ahaayey fududaynaysa warshadaha iyo socodka gaadiidkaba aad iyo aad wax uga qabanaysa oo ah mid isku xidhaysa. Marka waxaan u malaynayaa technical ahaan dee kolley waxay ka kooban tahay laba arrimoodun oo aanu kolley guud ahaan ka naqaano. Waa carratuul la og yahay oo dee laab maray oo noocii loogu talagalay ah, iyo guudka sare oo loo yaqaano yacniga layerka madow ee la dhigo muxuu ahaye daamurka. Waddadu carratuulkeedu waa 11 mitir oo garaacan oo loogu talagalay inay qaado gaadiidka maraya iyo meeshu maadaama industrial tahay, iyo 8 mitir oo ah asfalka ah guudka la saaraya ah. Marka waddo laga hadlaayo waxyaabo badan oo kale oo accessory bay soo raacayaal bay u baahan tahay, hase yeeshee kolba waa awoodaynu hayno iyo waxaynu
Contribution ka qayb qaatayba inaanu kala soo qayb doonno munaasabadan oo ah dhagax dhigga waddo 4 kilomitira. Waddadani waxay isku xidhaysaa magaalada iyo airportka, waxaanay dhex maraysaa mandaqadan oo ah halkii economy zonekii amba mandaqadii ganacsiga. Waxa ah haamihii shidaalka, waxa ah warshadihii, waxa ah bakhaaradii iyo istoodhadii kaydka.
Shirkadda dhisaysa aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka qayb qaadano contributionka waddadaa lagu dhisaayo, isku socodkii magaalada, nidaamkii magaalada, bilicdii, intaba waxbay ka taraysaa. Dee aad bay u mahadsan yihiin dowladda hoose iyo maayarkuba.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay duuqa degmada Berbera iyo barsaabka gobolka Saaxil.
Waddadan waa waddooyin ka adag waddooyinkii hore ee la dhisi jiray, maadaama gaadiid fara badan oo culculus ay marayaan. Tay ahaanna way ka taya duwan tahay oo waddada waxaa maamulo dhaqaalaha hadba la geliyo, hadba shilinka sida loogu horo ayay cimrigeedu jiraysaa. Waddooyinka 70 sano, 80 sano, 40 sano, 50 sano, 30 sano ayaa lagu estimate gareeyaa. Markaa waddadan waa waddo weyn, hantida ugu badan waxaa geliyey Omar iyo MSG labada Airport Inn Sacad. Ilaahay subxana watacaala ha u barakeeyo xoogga iyo xiniyaaba, Ilaahay ha u barakeeyo inankaa yare dhalinyarta ah. Airport Inn waxa uu laba jeer contribute gareeyay waddadan. Mar wuxuu kala mid yahay contributionka ay bixinayaan Marna 400 mitir ee hudheelkiisa ku beegan wuxuu soo bandhigay inuu qurxin doono oo waddo qurux badan oo adeegeediina leh, qurux badanna leh, in badanna uu ku dari doono specific waa isaga, isagana waanu ducaynaynaa. Aad Adnokonna waan iyadana, maxaan ku rahdaa, Mustafana Admorna waa saas si la eg. Waxaa dheer waddadan 4ta kilomitir waxay xidhiidhinaysaa faracyo. Kambani kasta wuxuu soo gashan doonaa waddadu ku soo xidhmi doonaa, mid 500 mitir u jira, mid 800 mitir u jira, mid 300 mitir u jira, mid 400 mitir u jira. Waxaan arki doonaa inay waddadaasi noqoto waddo isku xidhan ilaa waddadii Hargeysa ilaa iyo badda isku xidhnaan doonto. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaan maalin dhow aragno iyadoo dhammaatay oo lagu raaxaysanayo. Shalay markii waddooyinkan la dhigayey meeshan bannaan bay ahayd, mabay ka jirin waxaanoo hantiyii may jirin. Waxay ahayd aragti ay leeyihiin golaha deegaanku ay sii arkayeen qorshaha ay ugu talagaleen meeshaas inuu suurtogelayo, waana suurto gashay. Ilaahay baana mahaddaas kale.
Dhagax dhigaynaa waddo 4 kilomitir ah oo laami ah oo ku soo biiri doonta waddooyinkii hore ee ka jiray magaalada Berbera. Waddadaasoo mari doonta goob halbowle ah oo ah degelka ay ku xeeran yihiin ilaha dhaqaalaha, ay degan yihiin kambaniyada waaweyn ee Somaliland, hadday tahay haamaha shidaalka, hadday tahay hangarada bakhaarada ama kaydka raashinada, hadday tahay warshadaha, hadday tahay hodheelada. Waddo muhiim u ah weeyi run ahaantii horumarka iyo kobaca dhaqaale ee degmada Berbera. Waxaa iska kaashaday, sidaa la sheegay, shirkadaha waddaniga ah, kambaniyada waddaniga ah ee waaweyn, kambaniga Omar, kambaniga MSG iyo kambaniga Ardmore iyo hodheelka Airport Inn. Waxaa kale oo iyaguna iyo dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaan filayaa inay noqon doonto waddo aad u qiimo badan, 4-taa kilomitir isku xidhi doonta airportka iyo muxuu ahaayey ku soo xidhi doonto waddada dekedda. Waxaa kaloo iyagana aad ugu mahadnaqayaa kambaniga fulinaya qandaraaska oo uu Cali Yaasiin, macallinkaygii kambaniga Amal, uu isaguna fulin doono. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa, isagoo isla waddada Sheekh Berberana hawl muhiima kambaniyada ka wada uu ka mid yahay. Kambaniga waxaan leenahay jazaak Allahu khayr. Hawshaasi hawl kolley loo werweri maayo shaqadaad macallin qaban doontaan. Aad iyo aad baananu runtii ugu faraxsannahay inaynu maanta halkan ka dhagax dhigayno. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waanu ducaynaynaa, maalka Allaha u barakeeyaanu leenahay. Kambaniyada kale ee muxuu ahaa ganacsiga iyo investmentka.
Waddadan ayaa noqon doonta waddan wax weyn ku soo kordhi doonta isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga ee magaalada Berbera. Sadiiq Carab Saleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.